Munaasabadan oo ka dhacday xaafadda Harlesden ee magaalada London ayaa lagu maamuusayay hay-adda daryeelka dadka ee Capital Home Care oo 20 sano jirsatay. Waxaana xafladda kasoo qaybgalay inta badan shaqaalaha Capital Home Care iyo mas-uuliyiintooda. Ujeedada kulanka ayaa ahaa sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka hay-adda iyo dhiirigelinta shaqaalaha iyo in layska kaashado caqabad kasta oo shaqada hay-adda la xiriirta. Mas-uuliyiinta iyo maamulka Capital Home Care ayaa ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee shaqaalaha hay-addu ay u qabtaan. Waxaana ugu horeyntii TV-ga Kalsan uga waramay Maxamed Xasan, maamulaha Capital Home Care, waxa ugu muhiimsan ee xafladda ay u qabteen.
Waxaa ku saabsanayd xafladani sanad guuradii ka soo wareegtay oo 20aad Capital Home Care asaaskeedii, iyo maxay ahayd in ay shaqaalihii Capital Home Care ay ka shaqaynayaan all over the London inay isugu yimaadaan oo hal meel ay isugu yimaadaan, ay ku wada casheeyaan, oo wixii information ee cusub ee ka dhacaya ku soo kordhay xafiiska xagga sharciyada iyo waxaas in la iska waraysto. Marka waa xaflad aan ugu talagalnay inay noqoto sanadle, sanad walba mar la qabto. Marka sanadkan halkan baa lagu qabtay, sanadka dambena insha Allah waxaan doonaya inaanu ku qabanno South Eastka. Marka waxa weeye xafladdii Capital Home Care ee shaqaalaheeda, ama ha noqdaan office ama ha noqdaan shaqaalaha support care workerska ee front line ka shaqeeya, ay isugu wada imanayeen. Marka xafladdu ujeeddadeedu intaasay ahayd, in la isugu yimaado uun intaasay ahayd.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo isaguna ka mid ah maamulka sare ee xubnaha ugu fircoon hay-adda ayaa sheegay in hay-addu ay ka mid tahay hay-adaha daryeelka ka shaqeeya London kuwooda ugu horeeya, shaqaalaha ugu badanna ay Soomaali yihiin.
Jiritaankii kombaniga muddadii ka soo wareegtay iyo inaannu isugu yeedhno shaqaalaha meel ka wada cashisano intii karaysa oo aanu joogtayno, abaalmarinana siino, isna xog waraysanno, una mahad celinno dadaalka dheeraadka ee ay muujiyeen, ayna ka muujiyeen kaalin wax ku ool ah xagga qaybta daryeelka ee dalkan aanu ku noolahay, oo aad mooddo inay hablaha Soomaaliyeed ay ka yihiin hormuud iyo nimankuba. Annaguna aanu nahay kombaniyada ugu horreeya, aanan noqon karno carrigan kombaniyada ugu shaqaalaha badan ee Soomaali shaqaaleeya. Hadda shaqaalaha iyagu gaadhayo 500 ku dhowaad yahay. 90% shaqaalahaas waa Soomaali. Waxaan odhan karnaa kombaniga dad Soomaaliya shaqeeya ee ugu weyn baanu nahay, muddo dhowr sanana ku jiray hawshan care-ka. Waxyaalo badan baanu ku guulaysanay oo ah halkaanu ka bilownay iyo halkaanu maanta marayno, inaannu London dhinac kastaba tagno. Waxaa jira inaanu qaadanay 2 sano, 3 sano ka hor award la yidhaahdo Dignity Award oo tartan agency-yo badan ay ka qayb galeen, aan noqonnay kombanigii qaatay, taasoo macnaheedu yahay shaqaalaha daryeelka iyo ixtiraamka ay bixinayaan iyo karaamaynta qofka bini'aadanka oo aad mooddo inay qiimihiisa aad ugu sarayso shaqaalahan Soomaalida.
Maxamed Cabdulaahi waxaan wax ka weydiiyey caqabadaha ay hawshan ay kala kulmeen muddada 20-ka sane ee arrimaha daryeelku ay ka shaqaynayeen, wuxuuna ku jawaabay.
Intii hore waxba lamaana kulmin, laakiin iminka 2016-kii ayaa waxaa jiray baaritaan qolada liisankan baaritaanka nagu samaysa. Ninkii baaritaankaa waday wuxuu yara noqday nin yara nagu gacan kulul, markaa oo qiyaas ahaan xawligaygu ka weynaa intaanu maanta nahay, ka shaqaalo badnayd. Wuxuuna geliyey hakad iyo inuu sharciyo aad noogu dabaqo oo aad noola ficil nagu qaraaco. Arrinkaasna maxay wuxuu gaadhay inaannu maxkamad la teegsanno, aanu ka hellay caqabadahaanu ka baxnay. Haddana waxaan ku jirnaa dubnoqodkaygii inaan halkaygii ku noqonno, oo shaqaalahayagu markaa uu carqadaasi nala koontay wuxuu ahaa ilaa 800. Maantana hadda dub baanu soo noqonnay, waanaannu hore ka soconaynaa. Shaqaalahana taasaa nagu dhiirigelisaan mahad celino dadaalkay galeen.
Intii xafladda ay socotay waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha uu muujiyey hufnaan iyo howlkarnimo shaqo. Waxaana shaqaalihii halkaasi ka hadlay qaarkood ay sheegeen siday ugu faraxsan yihiin in muddo badan ay la shaqeeyaan hay-adda, waxayna tilmaameen inay ka helaan xuquuqda ay ku leeyihiin hay-adda, iyagoo si wanaagsan ula tacaamula maamulka sare iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee hay-adda ka tirsan. Hodan Cusuble waxay ka mid tahay dadka ka shaqeeya hay-adda Capital Home Care, waxayna ka timid xaafadda Lambeth ee magaalada London, waxayna ka waramaysaa xiriirka shaqo ay la leedahay Capital Home Care iyo waxyaabaha ay ku mutaysatay shahaadada la guddoonsiiyey.
Maanta meeshaan waxaan ku qaatay shahaado sharaf, waxaana isiiyey my bosskayga oo Lambeth, Mustafa Ismaan Maxamed ayaa isiiyey. Waxaana ka shaqeeyaa clientyada xaafadayda ah. Mar alla markaan u galo way iga heleen, maasha Allah. On time aan ugu tagaa, wax dhiba lama aana kulmin. 4 sano waa intaan u shaqaynayo, alxamdu shukr. Wiilasha xafiiska jooga ayagana madaxda wax fiicanaan kala kulmay, kuwa Lambeth heesta madaxda ayagana wax fiicanaan kala kulmay, dadkaan u shaqeyna wax fiicanaan kala kulmay. Wax dhiba ilaa hadda ma arkin 4 sano. Waxaan jeclaa sidaan isi ka fiican inaan kusii socdo. Shahaadooyin kalena waan ka sugayaa Maxamed iyo Mustafa haddii Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Capital Home Care ayaa la aasaasay sanadii 1996-dii, xilligaasi oo magaca hay-adda uu ahaa Somali Cares Project, markii dambena loo bedelay magaca Capital Home Care. Waxaana ka shaqeeya xilligan ku dhowaad 600 oo shaqaale ah, kuwaasi oo badankood ay Soomaali yihiin. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.